نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaynu maanta bilaabi doonaa kitaab yaroo kooban oo salaadii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo tilmaanteedii iyo qaabkeedii ka sheekaynaya, laga bilaabo nebigu markuu salaada xidho sala allahu calayhi wasalam ilaa marka uu salaada ka baxo. Waxaa la socon doona oo tilmaami doonaa arkaanta salaada, waxyaaba la yidhaahdo waajibaadka ay salaadu leedahay, sunnayaasha ay salaadu leedahay, salaada waxa buriya, khushuuca salaada gudaheeda lagu khushuuco iyo sujuudu sahwiga. Kitaabku waa kitaab yaroo kooban, wuxuu ka kooban yahay 29 beyt baab, 29 baab buu kitaab ka kooban yahay. Waxaynu u dooranay inaynu kitaabka akhrino saddex qodob. Qodobka koowaad, dadkeenna salaadooda oo wax badan in laga saxo u baahan, oo kelmad yaroo wacdi oo la jeediyo la yidhaahdo salaada halkaa iyo halkaa saasa laga dhaho, waxaa ka fiicnaatay baan istusay in dersi xidhiidhoo socda oo salaadii min alif ilaa ya saxaya inaynu akhrino. Xagga kale waa kitaab kooban, maalmo yar ku dhammaan kara, faa'iido aad iyo aad u badanna leh. Sidaa awgeed wadda waa soo daabacnay kitaabka isagoo dhowr iyo toban xabaa baan keennay, laakiin waxaa lagu siinayaa qofka qaadanaya shuruud. Shardiga koowaad waa ammaano. Iska qaado maaha, ammaano wey, waa diin wixii inaad casharka maalinna aadan goynayn, inaad kitaabka si wacan u raacanayso, in su'aalaha darsiga aad ka jawaabayso, usoo diyaargaroobayso, wixii lagaa weydiiyo. Haddaad shuruuddaa ka bixi karto, kitaabkii isagoo daabacan buu yaallaa, waa lagu siinaya. Haddaadan shuruuddaa ka baxayninna dhigaha ka dhegayso, dhigaha un ka dhegayso. Kitaabka magaciisa waxaa le sifatu salaati nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, waa salaadii nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam oo sideedii ah oo kooban oo qofku baran karo. Insha allahu muqadimada baan kitaabka ka bilaabi doonaa. Tilmaamo wanaagsan oo qofkii u tilmaamayana wuu la socdaa kitaabka. Marka shuruuddaa qofkii ka bixi kara ha qaato, qofkaan ka bixi karinna ha iska daayo, waa ammaano. Qofkii uu ka go'o wuxuu u doonanayaa markas Khadiija oo daabacaadu taallo. Almuqadima, hordhaca kitaabka. Wuxuu yihi mualifku raximah llah: salli mukhlisan lilah, salli tuko qof yahow, mukhlisan lilaahi xaal aad Ilaahay salaadaada u saafi yeelayso, muwaafiqan adigoo xaaladaa waafaqaya, lisalaati nabiyika nebigaaga salaadiisii sala allahu calayhi wasalam. Fadaalika arrinkaa aan kuu sheegay ayaa adcaa u yeedhis badan liqabuulihaa salaada aqbalkeeda. Wakhshac khushuuc fiihaa salaada gudaheeda ku khushuuc. Oo wuxuu inoo keeni doonaa sheekhu kitaabka gudihiisa 18 qodob ama 28 qodob uu keeni doonaa oo kulligood tilmaamaya qaabka qofku salaada ugu khushuuco. Wuxuu yidhi: fa ina alajra, ajarka waxaa lagu helayaa, fii maa wixii khashacta fiihi aad ku khushuucdo. Wasallihaa tuko salaadii fi lmasjidi masaajidka ku tugo, jamaacatan jamaaca ku tuko, oo aqalkii iyo meheradii iyo suuqii iyo goobtii waxbarashada ha ku tukanin iyo shaqada. Fa innahaa salaada jamaca lagu tukadaa afdalu way ka fadli badantao way ka tiro badan tahay min salaati alfardi salaada uu qof keliya tukado.
Bisabcin wa cishriina, 27 darajatan darajo. Salaada jamac ku tukatid 27 darajo iyadaa fadli badan. Maxaa looga jeeda 27 darajo? Waxaa looga jeedaa masal iminka waxaad ku tukanaysaa masaajidka oo salaadii duhur baynu iminka tukanayna. Salaadaa duhur ee aad soo weysaysatay ee aad masaajidka inaad ku tukataa aad doonayso oo si wanaagsan aad u gudanayso, waxay keenaysaa Ilaahay agtii haddii lagu aqbalo 27 salaadood inaad tukatay oo kale oo duhur. Ficil ahaan waxaad samaysay adigu waa hal salaada, laakiin xagga ajarka maxaa Ilaahay kuu qorayaa? 27 salaadood oo duhura inaad tukatay oo kale baa la qoraya. Wuxuu yidhi sheekhu, iyo walmashyu, socod loo socdo, lilmasjidi, masaajidka, watacalluqi bihi, iyo masaajidka oo qalbiga lagu xidho, wa idraaku, iyo in la haleelo oo la gaadho, takbiirata alixraami, Allahu akbarta salaada lagu xidho, wasafi alawal, iyo safka hore, rifcatan lidarajaat. Intaasood hesho waxay sare u qaadid tahay oo Ilaahay koro kuugu qaadayaa darajaadkay kor yeeshaa arrintaas. Wa min tamaami salaati, salaada dhammaystirkeeda waxaa ka mida alxirsu. Masaajidkii waa la soo galay, salaaddii waa la aqimay, dadkii waa istaageen, in la galaa la doonayaa. Dhammaystirkeeda maxaa ka mida marka? Wa min tamaami salaati, salaada dhammaystirkeeda waxaa ka mida alxirsu, dadaal lagu dadaalo, calaa taswiyati sufuufi, sufuufta simidooda, wataraasi, iyo isku dhedhejintooda la isku dhedhejiyo. Macnaa waxaa looga jeedaa safba safka kale ha lagu dhejiyo ma aha, waa qofba qofka kale waa inuu ku dheganaado, ay dhexdooda aanay bannaanaanin. Meesha la isku dhejinaya marka waa xaggee? Dadkeennu waxay isku dhejiyaan faryarada. Faryaradoo la isku dhejiyaa sax maaha, sunnana maaha, saxna ma aha. Sunnuhu dadku isma cagaleeka, laakiin meel baa la yska cagala egyahay, cidhbaha la yska cagala egyahay. Qofba qofka kale cidhibtiisa waa inuu cidhibta ugu qabtaa. Marka waxay keenaysaa salaadii inuu safkii xaggii dambe o dhan saa u siman yahay. Haddii dhirirkoodu isgaarana garabka waa in garabka ugu qabtaa. Marka cidhibta, rasuulku wuxuu odhan jiray, war salaada cidhbaha iyo garbaha ka sima. Wataraasi, isku dhedhejid, fiihaa, salaadii dadkii tukanaya saa isugu dhejiyaan, kamaa tasufu lmalaa'ikatu, siday malaa'igtu u safato, cinda rabbihaa, Rabbigeed agtii. Waxaa kaloo dhammaystirkeeda salaada ka mida watadabbar, inuu qofku micnaha dhuuxo oo ku tadabburo maa waxa yutlaa la akhrinayo salaada gudaheeda oo min al aayaati, aayada ah, iyo wamaa waxa yuqaalu la odhanayo oo min aladkaari, adkaarta ah wixii la odhanayo.